Haddii aan ogaan lahaa qalbigaaga waxa ku jiro, xaqiiqdii dhibaatadan iyo rafaadkan kuuma marayn. Laakiin waa iska xaal adduunyo. Runtii qisadan waa qiso aad u xanuun badan. Waa qiso runtii markaan diyaarinayay ilinta iga qubatay. Adduunyadan aan joogno wax walba waad ku arkaysaa. Qof walba oo bini'aadan ahne wax walba waad ka filan kartaa inay xaggiisa kaaga imaadaan. Mar walba waxaan qisooyinkan iigu soo gudbiyaa ina kuwaana qaadataan, cashirna inoo noqoto. Qofka qisada ila soo wadaagane aan u ducayno in Ilaahay culayska uu ka dulqaado. Waxaan jeclahay qof walba oo YouTube-ka Hiigsi Number One soo booqdo in isagoo wax ka faa'iida uu ka tago. Hubaashi waa rajeynayaa middaas. Hadduu yahay muuqaalkaagii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saarto. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, Allah ka sukow, waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa intaani inka badanne inaan wada joogi doonno. Like-ga ha iloobinina. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool Baydhabo. Wuxuu dhahay waxaan ku dhashay magaalada Baydhabo. Waxaan ka soo jeeday qoys ladan, aabba iyo hooyo iyo shan carruur ayaan ahayn. Laba weyga weynayd, labana weyga yareed. Waxay ahayd nolosheena yaraanta mid aad u qurux badan, waxbana aan ka maqnayn, aadna noola ilaalin jiray, noolaga fikiri jiray. Wuxuu wakhtiga yaraanta soo socdo dugsiga qur'aanka kadib waxaa la geeyey iskool. Waxaan nolosha waxbarasho wataba da'dayda waxay soo gaartay 17 sano. Wiil walba oo da'da 17 sano markuu gaaro waxaa u bilaabata nolol cusub. Waxaan runtii iskoolka ka bartay gabar aad ii soo jiidatay, da'deedana ahayd. Labadeena hore waan isku naqaanay, laakiin waxaan u bandhigtay jacaylkaan u qabo. Dhibaato badan kalama aana kulmin, way iga oggolaatay. Halkaa waxaa nooga bilowday xiriirkeenii aadka u quruxda badnaa, aan la soo koobi karin. Runtii wuxuu ahaa mid aan aad ugu faraxsanaa, noloshana wax badan iga baray ilaa maantay. Wuxuu wakhtiga socdo aniga gabadhii, maalmaha iyo wakhtigeena wuxuu qurux badnaaba, waxaan yeelannay cadow badan oo nala dhiganaya iskoolka. Mar walba nolosheena waxay noqotay mid dagaal iyo buuq ah. Labadeena isma dagaalaynin, laakiin mar walba waxaan la dagaali jirnay saddexeeye walba oo na soo dhex gala. 2 sano ayuu xiriirkeennii socday. Ugu dambayntii maalin ayay fikir ii keentay. Fikirkaa oo ahaa, haddii labadeena si hoosaan isku mehersanno, ma u malaynaysaa in nolosheena ay guulaysanayso? Runtii anigu aad baan ugu farxay inay xaaskayga noqoto, inkastoo qof shaqeeye aanan ahayn oo aan ahaa arday. Markaad yar tahayne xisaab badan noloshaada kuma jirto. Mar walba waxa aad jeceshahay inaa hesho oo keliya. Waxaan maalintaa labadeena isku raacnay in mustaqbal iyo nolol si wada jir ah aanu dhisanno. Halkii ayaan labadeena go'aan ku gaarnay. Waxaa xoogaa culays igu noqday wadaadadii labadeennana meherin lahayd halkii aan ka keeni lahaa. Waayo aabbahay magaalada aad baa loogu yaqaanay oo nin ganacsado ayuu ahaa. Aad bay igu adkaatay, laakiin wiil aan saaxiib ahayn ayaan arrintii la wadaagay. Wuxuu igu dhahay way sahlan tahay, anigaa kuu keenaayo xaafaddeena haddii aad isugu imaataan, sidee kula tahay? Waxaan ku dhahay waa arrin wanaagsan. Wiilkii ayaa hooshii isku dubariday. Ugu dambayntii xaafaddoodii waan ka baaqannay. Dugsi qur'aan oo xaafaddooda agtooda ku yaallo ayaa maalin khamiis wada tagnay dhammaanteena. Halkaas ayaa waxaa liigu soo meheriyey gabadhii aan jeclaa, fikirkana iida ee keentay. Labadeena go'aanka aad baan ugu wada faraxsanayn, waayo mar walba waxaa noo muuqday jacaylka iyo labadeena inaana kala fogaanin oo keliya. Dhibaatada beri imaan doonto kama aana fikirin labadeena. Ma shaqaysaa? Nolosheenni soo bilaaw ma aha.
Intay ku tiirsanaan doonnaa haddii familka dhibaato kala kulanno, maxaan suubinnaa? Intaba isma dhihin labadeennaba. Qofka markuu jacayl haayo, runtii gadaal ma fiiriyo, mar walba hortiisa oo keliya ayaa u muuqato. Yaraantuna aad bay u dhib badan tahay. Waxay sidaa ahaydba, ugu dambayntii sidii ayaana lagu meheriyey. Waxaan kala aadnay xaafadaheenii. Waxay noloshu wakhtiga uu socdo, waxaan galnay fasax iskoolka ah. Waxaa yaraaday aragtideennii, laakiin muddo bil ah labadeena aan kala maqnayn. Maalin ayaan ballannay, waxaana isugu imaannay wiilkii aan saaxiibbada ahayn xaafaddiisa. Waayo aabbahay aad ayuu u kululaa, ma awoodin xaafadda inaan keeno gabadha. Wiilka xaafaddiisa ayaan ku kulannay, halkaas ayaan ku sheekaysannay. Waxay ahayd maalintii ugu horraysay ee labadeena aadan isugu soo dhowaanay. Waayo markii xaaskayga noqotay, telefooni iskoolka keliya ayaan isku arkaynay. Waayo xilligaa imtixaanka ayaa foodda nagu soo haayay. Imtixaan diyaaris ayaan wada galnay. Waxay ahayd maalin aad u qurux badan, aanan iloobaynin labadeennaba sidaan isleeyahay. Maalintaas si fiican ayaan u sheekaysannay. Xaqiiq waxa ah, kuma aanan ballamin labadeena wax walba oo halkaa ka dhacay. Laakiin laba qof oo isjecel, haddana isqabto, isku timaaday, wax walba ayaa dhexmari karo. Kollay nin iyo xaaskiisa wixii dhexmari lahaa ayaa labadeennana dhex maray. Labadeennaba qof ugu talagalay ma jirin, laakiin markii xaafadaha in la aado la go'aansaday ayaa gabadhii wuxuu ku bilowday welwel, xanuunna way dareemaysay. Waxaan ahaa qof mar walba garab taagan. Waxaan ku dhahay, waxaan kuu ballanqaadayaa dhibaato walba oo labadeena aan keensanno, iilka ayaan gelayaa. Waxaan ahaan doonaa qof garabkaaga ah, weligaa dhankayga wax cabsi ah ha ka qabin. Halkaasaan laabta isku gelinnay, ballan iyo axdina qaadannay inaan labadeena wadajir ahaan doonno, culays walba imaadane aan wada qaybsan doonno, farxadda iyo murugtane si wadajir aan u wada qaadan doonno. Sidii ayay ku baxday, xaafaddii ku aaday. Aniguna xaafaddaydii ayaan aaday. Xogaa waxay dareemaysay xanuun. Xaafadda markay tagtay ayay soo wacday. In waxba aana lagu qeelinin ayay ii sheegtay. Waayo gurigooda marka horeba waxay ugu soo tagtay in gabar saaxiibteeda ee aadayso. Habeenkii sidii ayaan ku kala seexannay. Waaga marka uu baryey ayaan wacay. Waxay igu tidhi, xoogaa waxaan dareemayaa xanuun, laakiin wax dhib ah ma jiro, hana iga welwelin. Waan u welwalaayey, waayo aad baan ugu baqaayay, waayo si xadhaaf ayaan u jeclahay. Mar walbana waxaan jeclaa in farxaddeeda aan ka taliyo. Waxaan u ballanqaaday inta aan noolahay inaan garabkeeda ahaan doono, murugteedana ay noqon doonto aniga murugtayda. Ballankaane wuxuu iga ahaa mid dhab, inta noloshayda ka dhimanne inaan u oofiyaan diyaar u ahaa. Adigu maalmaha culayskii waa uu naga degay, xanuunkina waa uu ka yaraaday. Halkaa waxaa dib noogu bilowday farxaddeenii quruxda badnayd. Isma arkaynin, laakiin waan ismaqlaynay. Adigu 3 isbuuc kadib ayay gabadhii xanuunsatay. Waxay tidhi, aad baan u xanuunsanayaa, wareer, madax xanuun ayaan keenay. Runtii aad baan u welwalayaa, waxaana u malaynayaa inaan anigu uur leeyahay. Waayo astaamahan walaashay iga weyn markay uurka yeelato xaafaddayda la keenay ayay dhibaatooyinkan sheeganaysay. Haddana intii walaashay ay sheeganaysay ayaa aniga i haayo. Runtii anigana waxaa ii bilowday welwel, waayo aabbahay waa qof aad u kulul. Maalinba maalinta ka dambayso waxaan ahaa qof murug ku nool. Si walba ha ahaato, waxaan ahaa garabkeeda. Subax walba iyo maalin walba waxaan waraystaba. Ugu dambayntii gabadha familkeeda waxay ogaadeen xanuunkeeda, waayo waa uu ka sii daray. Ugu dambayntii gabadha hooyadeed ayaa waxay geysay isbitaal, laakiin labadeennaba waxay inagu ahayd culays anagu aan keensannay, Ilaahayna uuna siiyey. Gabadhii waxaa ku soo baxay uur baaritaan markii la suubiyey. Runtii hooyadeed isbitaalka ayay ku weydiisay, sidee uurkan ku qaaday, yaadna u leedahay? Way sheegtay. Waxay tidhi, hooyo, anigu wiil ayaan isjeclayn, iskoolka isla dhiganaynay, dhibaato badan oo ardayda naga qabsatay inaan labadeena kala fogaanin dartiisa ayaan isku mehersannay.
Hooyo, wiil ayaa i qabo. Waxay igu dhahday, ma hubtaa warkaas amuu uurkan wecel yahay? Mayay ku tiri hooyo, xaqiiq waxaa ah inaan hooyo ismehersannay. Waan aqaanaa dugsiga liigu meheriyey. Waxay soo wacday gabadhii. Waxay igu dhahday, waxaa laga yaabaa sidaa aniga u murgay inaa u murgi doonto. Anigoo isbitaalka markaan aadnay, baaritaan laygu suubiyey, waxaa soo baxay inaan uur leeyahay. Hooyo waa ii weydiisay, wax walbana hooyo waan u sheegay. Markaasaan waxaan ku dhahay, hooyo miyaa kula joogto? Haa ayay tidhi, inay kula hadasho ayay rabtaa. Anigoo aad u baqaayo, dhididka iga socdo, anigii Ilaahay aan isognahay ayaa liigu dhiibay. Waxay dhahday, wiilkayga, maxay tahay adii gabadhayda go'aanka aa labadiina qaadateen? Waxaan ku dhahay, hooyo, xaqiiqdii sidaa arkaysid ayay wax u dhaceen. Anaguna kama aana fikirin waxa imaanayo, labadeena sidaan isku heli lahayn oo keliya ayaan ka fikirnay. Waxay dhahday, wiilkayga, runtii waa culays, waayo waxay ii sheegtay gabadhayda inaad isla eg tihiin, aad baad u yar tihiin runtii. Arrintaanne waa arrin weyn, labada famil la rabo inay xaliyaan inta ceebteena bannaankay u bixin. Waa inaad u sheegtaa waalidiintaada si arrintaani loo xaliyo. Gabadhayda aabbaheeda aaduu u kulul yahay. Intaan ka qarin karo waan ka qarinayaa. Waxaa isku daydaa inaad familkaaga la wadaagto, reerkaagana aa keensato. Anigoo aad u baqaayo ayaan ku dhahay, waa yahay hooyo. Anigu runtii sideen aabbahay ugu sheegaa? Aabbahay waan ogahay qof aad u kulul inuu yahay. Waxaan go'aansaday inaan hooyaday macaan u sheego, waayo hooyo iyo aabbo, hooyo ayaa aad u naxariis badnayd. Hooyo inaan u sheego ayaan go'aansaday. Maalin dhan ayaan hooyo ku kor wareegayay. Mar walba waxay leedahay, hooyo maxaa kugu dhacay? Aniguna inaan wax u sheegaan rabaa, waana awoodi la'ahay inaan u sheego. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday wax walba ha ka dhaco, intay gabadhaas reerkeeda dhibaato u geysan lahaayeen, inaan anigu dhibaato la ii geysto oo aniga aan hooyo u sheego. Hooyo ayaan u tagay. Waxaan ku dhahay, hooyo, arrin aadan iga filaynin ayaa runtii soo suubiyey. Waxaan rabaa hooyo inaad aabba igala hadasho, arrintaasna lii xaliyo. Waxay igu dhahday, wiilkayga, maxay tahay arrinta? Ha iga nixinin. Waxaan ku dhahay, hooyo, si haddii loo fiiriyo waa naxdin, si haddii loo fiiriyane kollay arrin ani aan bilaabay ma aha ee waa wax hore uu dhici jiray. Markaasay igu dhahday, warka ha ii laalaabine, ii sheeg xaqiiqda maxay tahay? Waxaan ku dhahay, hooyo, anigu gabar aan isla dhiganaynay iskoolka ayaan isla soconnay. Ardayda dhibaato badan ayaan kala kulannay. Ugu dambayntii labadeena waxaan go'aansannay in familka oona ogayn aan hoos iska mehersanno. Aniya gabadhine waan ismehersannay hooyo. Waxay maalmaha iyo wakhtiga uu socdane, maalin ayaan gabadhii isku imaannay. Imaatigaan isku imaannay, hooyo, waxaan ahayn laba qof oo isjecel, ilmo markaa soo baxaayane. Hooyo, oo nin iyo naag wixii dhex maraayay ayaa hooyo aniga gabadhiina dhex maray. Hooyo, muddo yar kadibne gabadhii uur ayaa ku soo baxay. Waxay qarqarisaba hooyo, ugu dambayntii gabadha way xanuunsatay. Hooyadeed ayaa isbitaal geysay, waxaana lagu soo sheegay gabadhii uur inay leedahay. Gabadha wax walba ayay hooyadeed la wadaagtay. Hooyadeed iyo aniga waa isla hadalnay. Waxay igu tiri, wiilkayga, labadiinaba ilmo yar ayaa tihiin. Arrintaanna waa arrin famil u taalo. Inta ceebteenna bannaanka u bixin, waalidiintaada u sheeg si arrintiina aan u xalinno. Gabadhaan aabbaheedne waa qof aad u kulul, intuunan ogaanin isku day familkaaga inaa keento. Hooyo, waan ogahay aabba inuu kulul yahay, arrintaanne uu runtii si xun ii gali doono. Laakiin hooyo, waxay noqotay arrin aan ka maarmi waayey. Adigaan naxariis kaa soo raadiyey. Waxaan rabaa hooyo, aabbe inaad wax walba u sheegto, aabbana arrintan uu xaliyo oo reerka aa u dirto. Waxay igu dhahday, wiilkayga, waan ku aamini la'ahay arrinta aad ii sheegaysid. Hooyo, waxa ku dhahay waa dhab waxa aan kuu sheegaayo. Cabsida i hayso anigii Ilaahay ayaa isog. Hase ahaato hooyo, gabadhaas mar walba waxaan rabaa inaan garabkeeda istaago. Ma raba in anigu dartayda reerkeeda ay u dhibaateeyaan. Aniga dhibaato walba waan u adkaysan karaa, laakiin gabadhaa inay dhibaato gaarta ma rabo. Waxay igu dhahday, adigu ma dhibaato ayaa kuu yaraan doonto? Waad og tahay aabbaha qofka uu yahay.
Sida anigu wax ugu sheega ma aqaano, runtii ma aqaano aabbahaa waxaa kala kulmi doonto, laakiin aniga aabbahaa waan u sheegi doonaa. Wuxuu dhahane waan arki doonnaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in aabbaha qalbigiisa uu ku soo aadiyo. Waan ogahay aabbahay in runtii qof kulul uu yahay, hadalkiisa hadal aan ahaynna gurigaan uu ka soconaynin. Runtii welwel badan ayaa i haayay. Gabadhii ayaan wacay, waxaan ku dhahay hooyo ayaan arrintii la wadaagay. Aabbahay waa qof aad u kulul, go'aankiisana go'aan la saari karin. Hooyo ayaan u sheegay, kolley hooyo ayaa aabba la hadli doonto. Ilaahay waxaan ka baryayaa in aabbahay qalbigiisa uu isoo aadiyo, arrintaanna ay noqoto arrin xalismato. Haddiina qof uu dhibaatoonayo, aniga ay noqoto qofka dhibaatoodo. Adigu Ilaahay dhib uu ku tusin, xanuunkaas keliya ha kugu ekaato. Halkii ayaan labadeena ku ducaysannay, anagoo welwel weyn inaga muuqdo. Sidaas ayaan labadeena ku kala tagnay. Habeenkii aabba markuu imaaday, hooyo cashada u diyaarisay ayay arrintii u sheegtay. Runtii aabbahay oo aad u carooday, cod dheerna ku qeylinayo, ayaa aniga ii wacay. Waan ogaa dhibaato caawa inay i wajahi doonto, laakiin waan ku qasbanahay intay gabadhaa dhibaatoon lahayd. Waan u tagay, wejigiisa caro saa'id ah ayaa ka muuqatay. Wuxuu igu dhahay, wax walba oo hooyadaa aniga ee ii sheegtay, adiga afkaaga igu sheeg. Waxaan ku dhahay, aabbe, arrinta hooye ee kuu sheegtay waa arrin xaqiiq ah oo jirto, arrintaasna waan suubiyey aabbo. Markaasuu dhahay, anigu inaan kaa dambeeyo ma ilowday? Waxaan ku dhahay, aabbe, runtii way qabsatay, waana suubiyey, aabbahee ayaa tahay. Aabbe, wiil haddii uu wax qaldo, aabbihiis ayaa qaladkaas saxo. Aabbe macaan, qaladkaa waan galay. Aabbe, waan ku baryayaa, arrintan waxaan rabaa inaad iga xaliso. Aabbe, gabadha uur ayay ii leedahay, aabbaheedne waa qof aad u kulul, hooyadeed keliya ayaa og oo soo baartay. Aabbe macaan, waxaan kaa baryayaa, wiilkaaga ayaan ahay, ceebteena inaad asturto, gabadhaa ceebteeda asturto, arrinteena ee bannaan u bixin. Aabbe, waan ku baryayaa. Wuxuu igu dhahay, si fiican ii dhegayso, aniga adiga waxba iima sheegi kartid. Gabarh bannaanka lagu ureeyane ilmo xalaalah ma waddo, ilmaha waa xaaraan. Waayo anigoo aabbaha ah iyo gabadha aabbaheedoo magaalada joogaan ayaad labadiina ismehersateen. Waxaan ku dhahay, aabbe, gabadha aabbaheed hadda wuu joogaa, laakiin markaan mehersanayay aabbe ma joogin oo wuu ka maqnaa magaalada, safar ayuu jiray. Markaasuu igu dhahay, anigu waxaas ha ii sheegin, ilmo yar ayaa tihiin labadiina, wax mas'uuliyad aa qaadi kartiinna ma leh. Aniga warkayga si fiican u dhegayso. Gabar bannaanka lagu uureeyey ee waalidiintayda aanan ogayn, aniguna aan ogayn, lagama yaabo wiilkayga inaan ku daro, mana dhacayso in gurigayga la keeno. Inaan gabadhaa kuu doonane habeenkii xalay oo taga waaye. Adigu naftaada iga badbaadso, haddaan eraygaa dambe kaa maqlo lugahaan kaa jijibinayaa. Waxaan ku dhahay, aabbe, jirkayga adigaa leh, waxaa doontid igu suubi, laakiin aabbe, gabadhaa masaakiinta ah ma raba dartayda inay u dhibaatooto. Anigune aan ma aragtay waxaa adigu idhahdaa aan suubiyo. Aabbe, waan ku baryayaa, ciqaabtaa doontid i mari, laakiin aabbe, gabadhaas waxaan kaa rabaa inaa ceebteena asturto, waan ku baryayaa aabbo. Wuxuu igu dhahay, maya, taas ma dhacayso, mana iga suurowdo gabar uur leh anigu reerkeeda inaan la fadhiisto. Hooye ayaa imaatay. Hooye waxay tidhi, aabbaha hadalkiisa waa inaa yeeshaa. Waxaa laga yaabaa dad kale inay uureeyeen oo uurka adiga ay ku lahayn. Wiilkayga, gabar sharaf leh meher qarsoodi ma gasho. Hooye macaan, ilmanimada yay ku qaadin, ilmaha adigu ma lihid. Aabbahii hooye way isku raacsan yihiin inaa anigu gabadhaa uurka ku inkiro. Aabbahay wuxuu igu dhahay, wiilkayga, haddaad wiilkayga tahay, sharaftayda jeceshahay, uurkan anigaa laya afkaaga laga maqlin. Waxay doonaan ha suubiyaan, anigaa kuu joogo, cid kula hadli kartana ma jirto. Meeshay doonaan ha tagaan, aabbe anigaa kuu joogo. Laakiin uurkaas aabbe ma sheegan kartid, afkaagana kama maqli karo. Waxaan ku dhahay, aabbe, Ilaahay waa uu noo jeedaa saddexdeena. Aabbe, aniga waxaan kugu dhaaran karaa gabadhaas inay gabar ahayd, qofka ugu horeeyena inaan anigu ahay. Aabbe, 3 isbuuc ayaa ka soo wareegatay labadeena markaan kulannay. Aabbe, uurkaa anigaa leh. Gabadhaas haddii aad aragto qiimaheeda iyo wanaaggeeda, aabbe macaan, gabar xun waaye.
Uurkan meel kale ka keentay, aabbo ma dhehaysid. Aabbe, anigu waa ogahay kuleelkaaga, aadna waan kaaga baqaa, laakiin aabbe ilmanimo iyo jacayl i waday ayaa aabbe qaladkaan u galay. Si la mid ah iidana aabbo aad bay ii jeclayd, labadeena inaan isweynin darteeda ayaan aabbe arrintan u suubinnay. Aabbe, aniga ma awoodo gabadha inaan wax ku inkiro. Siday ii jeceshahay ayaan aabbe aniga u jeclahay. Waxaana ku ballannay dhib walba inaan isla marno, waxaana u ballanqaaday inaan cidlo kaga tegaynin. Aabba, waan ku baryayaa, waxaan ahay wiilkaaga. Qalad walba aan galay aabba ciqaabtiisa maanta ha i marinin, waayo aniga haddii aad i dhahdo gabadhaa inkir, aniga aabba kuma inkiri karo. Aabbe macaan, waan ku baryayaa aabbe, gabadhaa waan jeclahay. Aabbe macaan, aniga sidaa doontid i yeel, laakiin aabbe waan ku baryayaa gabadhaa ii doon. Aabbaheeda intuuna fahmin, aabbe macaan ii doon. Wuxuu igu dhahay si fiican ii dhegayso. Maalinta aan afkaaga ka maqlo gabar ayaa uur ii leh ee dad ii imaadaan, waa maalintii kugu dambaysay anigu aan aabba kuu noqdo. Waa maalintii kugu dambaysay ee aad gurigan joogto. Noloshaada inta ka dhiman shilin aniga aan leeyahayna ma cunaysid. Cidda ku siisane waxay qabi doontaa habaarkayga. Waxaan ku dhahay aabba way igu adag tahay. Waan ku baryayaa aabbe ciqaab kale i mari, laakiin gabadhan ku inkir uurka aabba wallaahi ma awoodo. Waan ku baryayaa aabbo. Aabba fadhiga ayuu iga kacay, qolkiisa jiifkana waa waaday. Aabbahay qof go'aan adag ayuu ahaa oo aan hadalkiisa hadal ahayn aan maqlaynin. Waan ogaa, waan ku aqaanay aabbahay. Runtii murug weyn ayaa soo wajahday. Gabadha intaan aabba la fadhiyey dhowr mar ayay soo wacaysay, ma awoodin inaan ka qabto telefoonka. Ugu dambayntii qolkayga markaan ku noqday ayaan wacay. Waxaan ku dhahay runtii aabba iyo aniga waan ismari la'nahay, wax yar ii dulqaado. Berri toole waaga markuu baryo ayaan haddana aabba la hadli doonaa. Waayahay igu dhahday. Waxaan ku dhahay salaadda markaad tukato Ilaahay ii soo bari in aabba qalbigiisa Ilaahay ii soo aadiyo. Aabbahay waa qof go'aan adag. Waxay igu dhahday waayahay, adigana ducayso, anigana waan kuu soo ducaynayaa inuu Ilaahay culayskan naga dulqaado, aanan ceeboobin ayaan rajaynayaa. Waayahay ayaan ku dhahay. Habeenkii hurdo way iga imaan weysay, waayo gabadhan masaakiinta ah ay jecel aan jeclahay maanta dhibaatada iyo rafaadka darteeda u marayso, aniga uurka ii leh ma awoodo. Aabbahay hooyaday go'aanka isku raaceen inaan anigu qaato, kuma inkiri kara uurka. Habeenkii indhaha iskuma keenin. Waaga markuu baryey ayaan aabba ku kallahay. Waxaan ku dhahay aabbe macaan, wallaahi aan ku dhaartay xali ma aanan seexan, hurdo wayga imaan weysay. Aabba waxaan aqaanaa go'aankaaga. Aabbe macaan, anigu gabadhaas aad baan u jeclahay. Aabba waa ku baryayaa, wiilkaagaan ahay, ciqaabtaa doontid i mari aabbe macaan. Aabba waa ku baryayaa gabadhaas. Ka soo qaad aabba gabadhaada inay tahay. Aabbe sharafkeeda maanta gacantaaduu ku jiraa. Aabba waan ku baryayaa gabadhaas ii doon. Wuxuu igu dhahay aniga xalay ayaan hadal kuu dhammeeyey. Waad og tahay hadalka laguna noqdo inaanan garanaynin. Go'aankayga wuxuu yahay maalinta afkaagaan ka maqlo gabadhaas aniga ayay uur ii leedahay, aabbahaaga wuu dhintay, gurigaanna waad ka dhimanaysaa. Go'aankayga lagama yaabo inuu isbeddelo. Wuxuu igu dhahayne dood ma rabo, waaga hadduu baryey orod iga tag, go'aankayga waa kaa. Anigoo ilinta iga qubanayso ayaan soo baxay. Walaashay iyo hooyo kushiinka ku jiraan ayaan u imid. Waxaan ku dhahay hooyo macaan, hooyo waxaan ahay wiilkaaga, kurba adduunyo ayaa i hayso. Hooyo waan ku baryayaa. Aabbe adigu wax waa fahansiin kartaa. Hooyo gabadhaada hadday tan qabsan lahayd, hooyo waad la murgi lahayd. Hooyo macaan gabadhaada ka soo qaad. Hooyo wiilkaaga aad buu u dhibaataysan yahay. Aabbana wuxuu yidhi haddii mar dambe afkaaga aan ka maqlo gabadha ayaa uur ii leh, gurigaan waan kaa diri doonaa, weligaana kuma soo noqon doontid, aabbahaana wuu kaa dhintay. Markaasay u dhahday wiilkayga, xalay oo dhan aniga aabbahaa waa wada hadlaynay. Waxaan ku dhahay wiilkan adiga aabbo u ah, kollay qalad waa uu galay, isagaa sidaan u kurboonaayo. Gabadha bal ka waran, anaga gabdho waan haysannaa, dhibkaanne wiilkayna ayaa geystay. Inaa xaliso sooma qurux badna.
Wuxuu igu dhahay, marna ma dhacayso gabar bannaanka lagu uureeyey inaan aniga soo xareeyo ee aan doono, ma dhacayso. Xataa gabaraan dhalay hadday nin bannaanka uur ugu yeelato, wallaahi bannaanka ayay ka raacaysaa. Lagama yaabo waxaan anigu ogayn inaan ka qayb qaato, mana dhacayso. Wiilkaygane maalinta aan ka maqlo gabar ayaa uur ii leh, waan deyrin doonaa, gurigaanna kuma soo noqonayo. Ciddii wax siiso oo aniga lacagtayda ahne aakhiri adduunan u haystaa. Ee wiilkaygiiyow, gabadha iyo aabbaha iyo mustaqbalkaaga ayaa iskor saaran. Aabbaha haddii gurigan uu kaa buriyo, anaga waxba kuma siin karno, waayo waan ogahay aabbaha go'aankiisa. Gabadhaan waxba uma qaban kartid. Anigu waxaa ku dhihi lahaa mustaqbalkaaga iyo noloshaada fiirso. Maanta xaaladda adiga ku jirto runtii waan ogahay inay culus tahay, laakiin hooyo, maanta adigu gacantaada waxba kuma jiraan. Waxaa tahay wiil aabbihii ku tashanaayo, aabbaha go'aankiisana waa kaasaa. Adigu mustaqbalkaaga isaga dheelin. Waxaan ku dhihi lahaa gabadhaa inaad ku inkirto keliya isku day. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, ninka ragga ah xilliyo la barta ayaa jiro. Gabadhaa anigu ballan ayaan ka qaaday, walaashay inay dhibaatooto ma jecli. Booska walaashay ayay ii taagan tahay. Gabarh jacayl ay ii qabta, nafteeda igu aamintay, waalidiinteeda oonan ogayn aniga inaan mehersado diyaar u noqotay. Lagama yaabo inaan anigu ku inkira uurka. Guriga waa layga burin karaa, naftana way iga dhici kartaa. Mustaqbalkayga weligiisa hallaaba haddii uu doono, laakiin gabadhaas marna ma dhacayso uur u celaysidaa dadka inay dhahaan uurkaas anigaa leh, weligayna waan lahaan doonaa. Mana laga yaabo wax walba ha dhacaan inaan gabadhaa uurka ku inkiro. Habeenkii xalay tagi waaye. Ugu dambayntii gabadhii ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, aabbahay waa qof aad u go'aan adag, go'aankiisana wuu diiday inuu ka soo noqdo. Waxaan rabaa hal arrin, waan ogahay inay xanuun badan tahay, laakiin arrintaas markaad suubiso kadib waxaa dhici doono in jid ay yeelato. Waan ogahay in xanuun badan, qaylo badan iyo murugo badan ayna soo wajahayso, laakiin waan ku qasbannahay. Markaasay igu dhahday, maxay tahay? Waxaan ku dhahay, waa inaad hooyo ku dhahdaa wiilka aabbihii ayaa diidan arrinta, sidaas waa ay ku dheh. Hooyana way xanaaqi doontaa, waxay la wadaagi doontaa aabbe. Kadib arrinta odayaal ayay noqon doontaa, go'aankiinu wax iska beddelo ayaa laga yaabaa. Anigu waxaan kuu ballanqaadayaa uurkan qofkii lahaa lama yaqaano inaanan la dhihin. Waan ku garab taaganahay. Haddii aabbahay uu oggolaado iyo haddii uu diido, anigu garabkaaga ayaan ahay. Sidii aan kuu ballanqaaday inaan garabkaaga weligay ahaan doono ayaan weligaana u ahaan doonaa. Ma laga yaabo inaa adigu murugto, aniguna aan farxo. Waan isla murugaynaa, waan isla oynaynaa, waan isla qoslaynaa, waan isla farxaynaa. Waxay igu dhahday, aad baan u baqayaa, hase ahaato waan u sheegayaa. Mar walba waxaan ahaa qof dhiirigeliya, garabkeeda inaan ahayne u sheega. Ugu dambayntii hooyadeed ayay la wadaagtay. Waxay ku tidhi, hooyo, wiilkii aabbihii markuu la wadaagay, aabbihii waa uu diiday, wuuna ii sheegay. Wuxuu igu dhahay wiilka, ani waan ku garab taaganahay. Aabbaha ha loo sheego, si walba ha noogu qeeliyo, si walba ha noo canaanto, arrinta odayaal ayay tegaysaa. Weligaa ha ka baqin inaa anigu dhaho uurkaas anigu ma lihi. Waan leeyahay, waana lahaan doonaa, garabkaagana waan ahay. Laakiin arrintaasi waa inaa hooyo la wadaagtaa, hooyana aabbe ee u sheegtaa. Xanuun walba, qaylo walba diyaar ayaan u nahay, hooyo macaan, ku dheh. Ugu dambayntii sidii ayay ku tiri hooyadeed. Hooyadeed aad bay u carootay marka hore. Kadib waxay tidhi, wiilka ayaan rabaa inaan la hadlo. Way soo wacday. Waxay igu dhahday, hooyo arrintii waan u sheegay, waxay rabtaa inay kula hadasho. Waxaan ku dhahay, igu dhiib. Waxaan ku dhahay, hooyo, waan ogahay inay wax walba qaldan yihiin. Hooyo macaan, aniga gabadhaada jacayl ayaan isku mehersannay. Jacaylkii shalay aan u qabay maantii waan u qabaa. Intii karaankaygaahne waan garab taaganahay. Aabbahay aniga waan ismari weynay. Wuxuu i leeyahay gabadhaa uurka ku inkir. Lagama yaabo inaan anigu uurka ku inkiro, lagama yaabo garabkeeda inaan ka baxo. Waxaan rabaa hooyo inaad aabbo u sheegto. Kadib arrinta waxay noqonaysaa mid odayaal ah. Aabbahay odayaasha ayaa laga yaabaa inay cishtaan. Hooyo macaan, xanuunka iyo murugada hooyo adigu nala qaybso. Aabbe wuu diiday inuu ila qaybsado, wuxuuna i dhahay, haddii afkaaga aan ka maqlo gabadhaa ayaa uur ii leh, xaqiiq waxaa ah Inaan guriga kaa burin doono. Aniguna diyaar waxaan u ahay wax walba inaan u waayo, laakiin gabadhan qiimaha badan inaana la dhihin uurka ee wadda waa wecel. Mar walba uurka aabbihii inaan anigu ahay, garabkeedanaan ahay, qalad walba oo iyada lagu ciqaabayane diyaar waxaan u ahay inaan aniguna la maro. Waayahay igu dhahday wiilkayga, runtii waxaa qurux badnaan lahayd aabbaha inuu wax walba fahmo, laakiin haddii uu diiday, Ilaahay waxaan ka baryayaa in aabbaheena uu anagana fahmo, gabadhiisana u naxo, waana rajaynaya in Ilaahay qalbigiisana soo aadiyo. Waayahan ku dhahay hooyo, aniguna markaan tukado Ilaah ayaan baryayaa. Hal aabbo go'aan ayuu naga qaatay, aabbaha labaad inaan helno ayaan rajaynayaa. Ugu dambayntii maamadii way la wadaagtay aabbe. Waxay tidhi, ninkayga, arrin ayaa jirto oon kaa qarinayay, rabay inaan xaliyo, laakiin aan xalin waayey. Maxay tahay ayuu ku yidhi. Waxay tidhi, gabadhayna runtii uur ayay leedahay, waan baaray. Kadibna wiilkii ayaan la hadlay, wiil ayay hoos ka mehersatay. Waxaan rabay in arrintaani adigoo uurka ogeyn reerka gabadha ay soo doontaan, laakiin wiilka aabbihii waa uu diiday wax walba. Wuxuuna yidhi, ma laga yaabo gabarh uur leh inaan anigu doono. Laakiin wiilka wuxuu ku adkaystay, anigu gabadhaas anigaa qabo, dartayda dhibaato u maraysaa, ma laga yaabo garabkeeda inaan ka baxo, anigu waan leeyahay uurka, waana lahaan doonaa. Gabadha aabbaheeda runtii aad buu u carooday, laakiin waxaa dejisay maamada. Waxay tidhi, ninkayga, maanta haddii aad carooto maxaa ka faa'iidaysaa? Gabadheena uurka way leedahay. Wiilkaa maantay uurka gabadhan inay u leedahay wuu qirsan yahay, aabbihiisna wuu diidan yahay. Maanta haddii inta qayle adiga aa ka bilowdo, soo culays kama siyaadaayo. Aniga ninkayga waxaa ila wanaagsan inaa isdejiso, xanuun walba adkaysato, odayaal raadiso sida aad kula kulmi laheedeen ninka. Wuxuu yidhi, lambarkiisa ha la isoo siiyo, marka hore anigaa la hadlaayo. Alxamdulilaah, hal aabbe oo caraysan laakiin aabbe ka roon oo noo dega ayaan yeelannay. Lambarkii ayaa laysoo weydiiyey oo aabbo waan siiyey, waan u sheegay, weli aniga gabadha aabbaheed islama hadlin. Kadib aabba ayuu soo wacay. Wuxuu yidhi, sidee tahay? Arrin ayaan kaa leeyahay, inaan isku imaanna ayaan rabaa. Wuxuu yidhi, anigu wakhtigu wuu igu yaryahay, yaa tahay, maxaana isugu imaannaa, ii sheeg. Wuxuu ku dhahay, runtii aniga gabadhaan dhalay iyo adiga wiilkaa ayaa arrin ka dhexeeyo. Arrintaas ayaa rabnaa anagoo labadii aabba ah inaan xalinno. Markaasuu yidhi, maxay tahay arrinta? Markaasuu yidhi, gabadhii uur ayay leedahay, wiilkaaga ayay u leedahay. Arrintaas ayaan rabaa inaan labadeenna marka hore isaga soo fadhiisanno, ka wada hadalno qaladkii ilmihii ee galeen, sida aan ku sixi lahayn ayaan isaga imaanaynaa. Wuxuu aabbahay ku yidhi, aniga wiilkayga cid uur u leh ma jirto, arday ayuu ii yahay, waxaa sheegaysidna meelaha nagala mar. Labadii aabbo qayladoodii iyo dooddoodii ayaa bilaabatay. Aabba ayaa isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, adiga miyaa gabadha aabbaheed lambarkayga soo siiyey? Haa ayaan ku dhahay. Markaasuu yidhi, soo aniga kuma dhihin gabadhaasi uurka ku inkir, anigaa layaan afkaaga laga maqlin. Waxaan ku dhahay, aabbe, aniga uur aan leeyahay miyaan inkirayaa? Qalad bid'aadanka waa la xalin karaa, laakiin aniga Ilaahay qaladka ma geli kari. Ilaahay waa ii jeedaa, waxaan suubiyena ma inkiraaye, gabadhaa masaakiintana aaba kuma inkiraaye. Arrintan waan galay, aabbahee ayaa tahay. Aabbe, waxaa isku daydaa arrintan inaa xaliso. Wuxuu yidhi, gurigayga kuguma imaan karo, ka tag gurigayga, kumana ihi aabbo sidaan hore kugu sheegay. Waxaan ku dhahay, aabbe, anigu intee aadaa, adaa aabbahee ah. Wuxuu yidhi, maya, waad isku filan tahay, waayo haddiiba hadalkayga aad maqlaynin, gurigayga inaad joogto ma rabo. Aniga runtii welwel badan ayaa isoo wajahay. Telefoonkana aabbo uu igu damiyey. Hooyo ayaan u orday. Waxaan ku dhahay, hooyo, aabbo caraysan ay soo wacay, guriga ka tag ayuu igu dhahay, waayo lambarkiisa ayaan waxaan siiyey gabadhii, gabadhana aabbaheed ayay siisay. Aabbo waa la soo wacay, war arrinta ilmaheenii ay suubiyeen aan ka wada hadalna ayaa la dhahay. Laakiin aabbe aad isoo caraysan ayuu isoo wacay, wuxuuna igu dhahay, guriga ka tag, yaan kugu imaanin. Waxay igu dhahday, hooyo, aniga horaan kugu sheegay, aabbaha haddii uu gurigan kaa bixiyo aniga kuguma soo celin karo, kaalamana hadli karo, waayo maalmahan aniga aabbaha dooddeena way badatay. Heer aabbaha wuxuu gaaray, adigu ilmaha adigaa igu soo wado oo arrintan horaad ula ogeyd miya? Anigaa buuq iyo qaylo hooyo la igeliyey. Hooyo macaan, wallaahi waxaan suubiye ma aqaano, Ilaah ayaa xalka hayo.
Ilaahay xal ha keeno. Aabbahaa waad og tahay go'aankiisa iyo adeegiisa intaba. Waxay soo wajahday murug aad u culus, waayo aabbe habeenkii ayuu xaafadda imaadaa, aniguna wuxuu igu dhahay guriga ma joogaysid. Meel aan seexda ma aqaano xaqiiqdii. Ugu dambayntii cishihii kadib ayuu aabbe xaafadda imaaday. Wuxuu yidhi ma joogaa? Haa ayaa la yidhi, qolka ayuu ku jiraa. Kadib wiilashii wuxuu ku dhahay boorsadiisa dharka soo bixiya, isagana soo bixiya. Aabba waa uu baxay, dharka ayuu soo beddeshay, isagoona suuliga aadin ayuu yimid. Bannaanka ayaa lii keenay anigii boorsadayda. Wuxuu dhahay si fiican ii dhegaysta dhammaantiina, cid maantay kadib oo ninkan walaal la yahay ma jiro. Aniguna ma dhalin, gurigaygana kuma arki karo. Shilin aan la yahay qofkii siiyo Allah cadaabo. Iga baxaa liigu dhahay guriga. Runtii walaalahey way ooyeen. Wuxuu yidhi ninkii kan wuu ooyaa, isagana wuu la baxayaa, gala qolalkiina. Aniga aabbe iyo hooyo ayaan isku soo harnay. Hooyo waxaa la lahay orod iska tag, hooyaa tahay, qalbigaaga waan ilaalinayaa, laakiin kan lagama yaabo inuu halkaan iisii joogo. Hooyo way iska baxday oo amarkii aabba ayay qaadatay. Waxaa liigu dhahay aabbe ha kuu noqdo ninkaa lambarkayga soo siisay, hooyo ha kuu noqoto midda uurka kuu leh. Aniga hore ayaan mowqifkayga kugu sheegay, ma dhacayso gabar bannaanka uur ku leh inaan anigu doono. Sharafkayga iyo qiimahayga ayaa ka weyn middaas. Orod iga tag, maantay wixii ka dambeeyo aabbay ma dhihi kartid. Aabbaha waa uu dhintay, gurigaygana kuguma arki karo. Aabbo waan ku baryayaa. Boorsadeeda in la qaaday ayaa albaabka laga bixiyey. Aabbahay nin labalafooda xoog badanna wuu ahaa. Inuu isoo kala tuuray ayuu bannaanka ii soo bixiyey, albaabkana wuu iga xirtay. Habeenkii waxaan albaabka garaaco cidna iga furaynin. Walaalahii ayaa daaqadda igala hadleen. Waxay dhaheen annaga waxba kuuma qaban karno, laakiin bax xaafadda abti aad. Sidii ayaan boorsadeeda ku jiitay, waan baxay. Xaafadda abti oo xaafad kale ahayd aadna noogu fogeed ayaan aaday. Abti oo gurigiisa bannaankiisa fadhiyo ayaan u tagoo ku leersanayaan. Abti aaduu u naxay, wuxuu yidhi maxaa dhacay? Waxaan ku dhahay abti macaan, arrin culus ayaa i haysato. Abtiyow, aniga waxaa jirta gabar aan isjeclayn oo aan mehersaday. Ugu dambayntii gabadhii uur ayaa ku soo baxay. Aabbe ayaan arrintii u sheegay. Aabbe wuxuu igu dhahay gabadhaa ku inkir uurka. Anigana waxaan ku dhahay aabbe maya, Ilaahay wuu ii jeedaa. Aabbe macaan, ciqaabtaa doontid i mari, laakiin aabbe gabadhaas kuma inkiraay. Wuxuu igu dhahay maalintaa sheegato uurka waa maalintii kugu dambaysaan aabbe ku ahay, gurigaanna aad sii joogto. Ugu dambayn aabbe wuu soo buriyey. Ugu dambayn gabadha aabbaheeda ayaa soo wacay aabbe. Arrintii markii loo sheegane guriga ayaa liiga soo raacdeeyey. Wuxuu yidhi wiilkayga, aabbaha waad og tahay go'aankiisa. Runtii waxaan suubiye ma aqaano, ee guriga gal, bal wiilasha u tag, Ilaaha ayaa xal keenaayo. Ma aqaana meelaan wax ka bilaabo. Abti wuxuu ogaa go'aanka aabbahay, waayo aad baa loo yaqaanay aabbahay, qof aad u go'aan adag ayuu ahaa. Wallaahi waxaan suubiye ma aqaano, murugna way ii dheer tahay. Gabadhii ayaan wacay, waxaan u sheegay in aabbe guriga iga soo buriyey oo hadda guriga abti aan joogo. Abti ayaan maaragtay xal ka raadinayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in la qeero ee adiga niyadda deji. Aabbe miyuu kugu qeelinayaa? Wallaahi waxay igu dhahday maya, aabbe ma qeelinaayo, waayo aabbe meel uu ka qeeliyaba ma joogo. Adigaa rafaadaayo, anigana xanuun ayaa i haayo. Aabbahey wuxuu sheegaba wuu garan la'yahay. Subaxi waaga markuu baryey ayaa abti aabbo wacay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.